Barsaabka gobolka Saaxil ayaa saaka ka hadlay afduub loo geystay laba nin oo Carbeed, kuwaasi oo ka shaqaynayay karashar ku yaala tuulada Derigodle oo magaalada Berbera kaga beegan dhinaca wadada Hargeysa aada ilaa 35 kilomitir. Labada nin ee Carbeed oo karasharkaasi ka shaqaynayay ayaa wararku sheegayaan ilaa afar nin inay kaxaysteen oo ay afduubeen, laakiin ciidanka booliska ay gobolka Saaxil markii warkaasi ay heleen ay degdeg u gurmadeen kana soo furteen labadaasi nin. Waxaana la sheegayaa raggii ficilkaasi sameeyey in laba ka mid ah booliisku ay gacanta kusoo dhigeen.
Rabshadii maalintii dhowdeedana ka dhacday nimankii qolada Carabta ah ee Yamaniinta Daregodle, maxaan ku dhahda, dhibaatada yar u geystay, arrintaana ciidanku aad bay uga howlgaleen. Dembiilayaashii oo afar qof ahaana laba gacanta lagu hayaa, waxaa hadhan labadii kalena booliska ayaa daba taagan. Baadhisteeda iyo, maxaanku idhaahdayey, natiijadeeda oo dhammaystiranna kolley booliska iyo laamaha hay-adaha baadhaya ayaa soo saari doona.